Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay rabshado ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegaya in rabshado u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dad shacab ah ay ka dhaceen halkaasi, waxaana rabshadaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Dad shacab oo ka caraysan in magaalada Ceerigaabo laga xuso 18-ka bisha May ay Somaliland u dabaaldegtay sanad waliba ayaa isku soo baxay bartamaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan in xuska 18-ka bisha May laga dhigo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana dadkan shacabka u caraysan islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay risaas noolnool ay u adeegsadeen in dadkaasi ay kala eryaan, balse dadka shacabka oo aada u badnaa ayaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay toogteen qof shacab oo kamid a dadka banaanbaxa dhigayay, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana sii xoogeystay rabshadaha kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas ay ku fureen, waxaana dadka shacabka caraysan ay bartamaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee caasimada la arkayay iyagoo taayir gubaya, sidoo kale jidadka dhagxaan ku jarayay, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Sidoo kale dadkan oo muuqaalo laga soo duuba ayaa muujinaya baaxadda ay dadka shacabka ah ay leeyihiin, islamarkaana ay banaanbaxa ka dhigayay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana dadka shacabka warbaahinta kasoo mudo qaarkood ay sheegeen inaasan la isaga hari doonin dhibaatadii ay ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan toogashada qofka shacabka iyo sidoo kale dhaawaca dad ku dhow ilaa iyo saddex qof oo ciidamada la sheegay inay ku dhaawaceen rabshadii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay digniin u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeeyeen in uu xasuuq uu ka wada magaalada Ceerigaabo, si lamida magaalada Laascaanood ay sheegeen in hore xasuuq uu geystay, mid lamidana gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo uu ka geysanayo. Balse waxay sheegeen qaarkood oo aada u caraysnaa oo warbaahinta la hadlay inay qoryadu la soo bixi doonaan, islamarkaana ay difaaci doonaan baa magaalada Ceerigaabo ee ciidamada maamulka Soomaaliya ka difaaci doonaan. Sidoo kale waxaa la arkay iyagoo calanka Soomaaliya ee suraya bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana sheegayba in aysan ka dhaqan geli doonin magaalada Ceerigaabo in laga xuso 18-ka bisha May. Sidoo kale wararka haatan iga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in xaaladdu weli ay tahay mid kacsan, goobaha ganacsi qaarkood la soo warinaya inay furan yihiin, halka goobaha kale qaarkoodna ay xiran yihiin, oo dadka shacabka ay sheegayaan inaan la furi doonin ilaa iyo ciidamada Somaliland isaga baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si kastaba ahaatee, dhacdadan xalay ka bilaabata magaalada Ceerigaabo ee kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii dambe ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalamayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaa kacdoon shacab oo ka bilowday ciidamada maamulka Somaliland laga saaray, islamarkaana haatan weli ay isku hor fadhiyaan kuwa deegaanka iyo kuwa Somaliland banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Buurame dhowaan ay ka dhaceen rabsho sidan oo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ay isuga hor yimideen. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Ceerigaabo halkan ayaan igu soo baahi doonaaye, nabadgelyo.